Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah: maxaa sababay dhimashada askari ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka howlgelayay dalka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan sanad kadib qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Munaasabad lagu sagootinayay wafuuddii ka qayb gashay shirkii wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo la qabtay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shalay la qaxweeyey shacabka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Luulyo 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb xalay lagu sameeyey xaflad sagootin ah madaxda ka qayb gashay shirkii wadatashiga dowlad federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk oo habeen hore lasoo gebagabeeyey. Munaasabadan ayaa madaxdii shirka ka qayb gashay oo idil iyo wafuuddii ay hogaaminayeen, marka laga reebo Madaxweyne Farmaajo oo shalay galab dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo suugaan kale, waxaana khudbado ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay qaarkood oo Galmudug ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u martigelisay shirka. Madaxda ka qayb gashay shirka iyo weliba wafuuddii kale ee la socotay ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay u ambabaxaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Sanad ayaa laga joogaa qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir, waxaana dadkii ku dhintay ka mid ahaa guddoomiyihii Allah u naxariista ee degmooyinka Cabdilcasiis, Sabaax Cabdulaahi Shangaani, Sahro Markeesi iyo guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi iyo agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddi diyaarinayo munaasabado lagu xusayo looguna duceynayo lagu qabto magaalada Muqdisho. Maanta oo Jimcaha ayaa waxaa Muqdisho ka soconaya munaasabadahaasi, maadaama ay ku beegan tahay maanta, waxaana la filayaa inay ka qayb galaan ururada bulshada rayidka iyo madaxda kale ee heer gobolka iyo heer dowladeed. Weerarkii sanad ka hor ka dhacay aqalka dowladda hoose waxaa ku dhintay saddex guddoomiye degmo, laba taliy sare, hal agaasime guud, saddex agaasime waaxeed, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ka badan 12 ruux. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar oo ka mid ahaa guddiga diyaarinaya munaasabadaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u duceeyaan marxuumiintii ku shahiiday gobolka Banaadir. Askari ka mid ahaa ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay Machakos oo koonfur bari kaga beegan magaalada Nairobi. Askarigan waxaa la geeriyooday askari kale, iyadoo magacyadooda lagu kala sheegay Jacob Agunda iyo Robert Muma, waxayna ka wada tirsanaayeen ciidamada cirka dowladda Kenya. Labadan askari ayaa kusii jeeday Gaarisa, iyadoo Robert oo 32 jir ah uu doonayay inuu usii gudbo Soomaaliya, halkaas oo uu shaqo qaran ka hayay, waxaana sida la sheegay lagu aasay tuulada Mimboni oo ku taala magaalada Kitui oo ku taala bariga dalka Kenya. Warbaahinta dalka Kenya waxay qireen in askarigan uusan ka tegin wax caruur ah. Sidoo kale waxay ogaadeen in saaxiibadiisa shaqada iyo ehelkiisaba ay si aad ah ugu murugoodeen geerida ku timid Robert. Daily Star oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa sheegay inuu ahaa cunuga afraad ee qoyskiisa. Si kastaba haatee, ciidamada Kenya ayaa la rajaynayaa inay Soomaaliya isaga baxaan sanadka soo aadan, waxaana soo dhammaanaya 10 sano oo ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ahaa qorshaha la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaar ka mid ah bulshada Dhuusamareeb shalay galab waqti kula qaatay goobaha dadka ay isugu yimaadaan. Kheyre ayaa tegay biibitooyinka ku yaala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo uu kula qaxweeyey shacab u badnaa dhalinyaro iyo dad odayaal ka tirsan dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa oo ay lama filaan ku noqotay booqashada Kheyre ayaa waxay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha su-aalo la xiriira xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee dalka iyo waxa ay qabatay xukuumaddiisa. Kheyre ayaa isna markiisa weydiiyey shacabka uu la kulmay xaaladaha nololeed iyo bulsho ee dhibaatooyinka jira ee ay jeclaan lahaayeen in dowladda federaalk wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Ambasador Jamaal Maxamed Xasan ayaa guddoomiyey shirka golaha horumarinta qaranka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada.
Iyo wasiirka qorsheynta qaranka oo ay martigelisay wasaaradda qorsheynta Galmudug, waxaana shirka goobjoog ka ahaa wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo madaxda wasaaradaha. Shirka ayaa looga hadlayey dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka, xoojinta wadashaqeynta wasaaradaha, mashruuca fulinta mashruuca ILED iyo fulinta unugyada muhiimka ah ee dalka muhiimadda u leh, sida wax ka qabashada abaaraha, fatahaadaha iyo xal u helidda barakacyaasha. Shirkankii ka horreeyey ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu ansixiyey qorshaha horumarinta qaranka diyaarintiisa oo dowladda Soomaaliya wadatashigiisa soo waday muddo sanadkaasi oo ay si ballaaran wadatashi lagala yeeshay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo la xiriira ka qaybgalayaasha shirka xiga ee la filayo in 3 toddobaad kadib uu ku dhaco magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda qorsheynayso in shirkaasi ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka dowladda ee kala hogaamiya xisbiyada dalka ka jira. Maareeye ayaa sheegay in shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey Dhuusamareeb ay dhinacyadii ka qaybgalay ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalintii xisbiyada dalka oo muhiim u ah siyaasadda dalka. Waxa uu sheegay inay waajib ahayd madaxda xisbiyada inay dowladda federaalka kala doodaan arrimaha doorashooyinka dalka, balse taasi aysan dhicin. Waxaana uu si cad u sheegay in shirkaasi soo socda ay ka qaybgeli doonaan. Wasiir Maareeye oo ka qaybgalay barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filayo in 15-ka bisha Agast ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Hadalka Maareeye ayaa imaanaya xilli isbedello ay ku yimaadeen aragtidii Villa Soomaaliya ee doorashooyinka dalka. Horey ayaa madaxweyne Farmaajo u diidanaa inuu maamul goboleeda kala hadlo doorashada, isaga oo ka doodi jiray inay matalaan xildhibaanadooda, taasi ugu dambeyn uu ku tanaasulay kadib markii uu ka qayb galay shirka Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa marar badan ku celcelisay in dowladda ay doorashooyinka kala tashato dowlad goboleedyada iyo mucaaradka, waxaana hadda u muuqataa in ugu dambeyn ay dowladda qaadatay taladaasi. Shirka 15-ka Agasta ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo nooca doorasho ee dalka uu qaadanayo, iyadoo ay ku soo shaqayn doonaan guddi dhowaan la dhisayo oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Boqorka 84 jirka ah ee Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa maanta lagu sameeyey qalliin looga saaray xamiitada. Waxaa sidaasi sheegtay maxkamadda boqortooyada 3 maalmood kadib markii isbitaalka la dhigay. Waa wax nadir ah in Sacuudi Carabiya ay ka waranto xaaladda caafimaad ee boqorka gaboobay, kaasi oo dalkaasi xukumayey tan iyo 2015-kii. Boqor Salmaan ayaa ah boqorkii labaad ee mid ka mid ah dalalka Khaliijka oo toddobaadkan isbitaal la dhigo, kadib markii boqorkii 91 jirka ahaa ee Kuwait Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax sidoo kale la dhigay isbitaal. Boqorka ayaa isbitaalka kusii sugnaan doona muddo kadib qaliinka lagu guulaystay, ayuu bayaanka intaasi ku daray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib loogu xaqiijiyey caafimaadka boqorka intii lagu guda jiray telefoon uu maanta kula hadlay dhaxalsugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SBA. Boqor Salmaan ayaa isbitaal la dhigay Isniintii si tijaabooyin caafimaad looga sameeyo kadib markii uu olol ka dareemayey xamiitada. Kadib 86 sano uu madaxa ahaa dhismaha Ayaa Sofiya ayaa maanta laga tukaday salaadii Jimcaha, waxaana halkaasi isugu tagay dad aad u badan oo muslimiinta Turkiga ah. Dhismaha ku yaala magaalada Istanbul waxaa masaajid ka dhigtay dowladdii Cusmaaniyiinta kadib markii ay Masiixiyiinta haysatay halkaasi ka qabsadeen sanadkii 1453-dii. Dadka muslimiinta ee Turkiga iyo kuwo ku sugnaa daafaha caalamka ayaa soo dhaweeyey arrintaasi. Muslimiintu way faraxsan yihiin, qof kastana wuxuu doonayey inuu ka qayb galo furitaanka, waxaa sidaasi yidhi barasaafka magaalada Istanbul Cali Yerlikaya. Warbaahinta dalalka Islaamka ayaa si kala duwan u falanqeeyey go'aanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku gaaray in madxafka Aya Sofiya laga dhigo masaajid. Intaas ayaan kusoo afbeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.